Xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba midka Itoobiya ayaa ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii kolonyo ciidamada Itoobiyaanka ay kasoo gudbeen xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolkaasi Hiiraan. Xadka ciidamo fara badan oo markaasi ku hubaysan baabuurta gaashaaman iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xadka kasoo gudbay, kuwaasi oo isku dayay inay xoog u galaan degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaana gebi ahaanba ka hortegay iskudaygaasi ciidanka Itoobiya ay ku doonayeen inay ku qabsadaan degmadaasi Matabaan. Xasan Cusubow oo markaasi ah taliya ku-xigeenka ciidanka ee markaasi aan dhehe saldhigga degmada Matabaan ayaa markaasi waraysi bixiyey, asagoo sheegay in ay ciidankaasi ku amreen inay ka celiyaan intaysan soo gelin gudaha magaalada, waxaana ka hortegay maamulka iyo weliba saraakiil ciidan oo halkaasi ku sugnayd. Ciidanka deegaanka ka agdhow ayaa la iskugu geeyey degmada Matabaan. Iskudayga ayaa ah in ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya inay xoog ku qabsadaan degmada Matabaan oo markaasi xuduudda dhacda. Waayadii ugu dambeysay ciidanka dalka Itoobiya oo amar lagu siiyey inay dalka baxaan ayaa bilaabay inay isku wada fidiyaan deegaanada markaasi dhaca xuduudda Itoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanada dalka Soomaaliya. Waxaana waayadii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen xadka dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Gedo, Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Bakool. Waxaana socdo oo iskudayo waaweyn oo Itoobiya ay ku doonayso inay halkaasi soo geliso kumanaan ciidana oo ay rabto inay halkaasi dhibaato iyo khalkhalgelin ay ka bilaabaan. Ciidanka Itoobiya ee kasoo gudbay xadka ayaa ku doodayay inay caydhsanayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, balse magaalada Matabaan ururka Al-Shabaab meesha ay kaga sugan yihiin waxay u jirtaa 200 oo kilomitir. Suurtagalla ma aha in halkaasi ay caydhsanayeen kooxaha argagixisa, laakiin ujeedka ayaa ahaa inay qabsadaan degmada Matabaan, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabaan falal amniga khalkhal lagu gelinayo, maadaama degmada Matabaan ay ka mid tahay deegaanada ugu nabdoon gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba, ciidanka Itoobiya dhaqdhaqaaqyada iyo damacyada markaasi ay wado Itoobiya ayaa gebi ahaanba horseedayo in ciidamo ay iska soo galaan gudaha dalka, xilli dowladda federaalka ay go'aamisay goorta kama dambaysta ee ciidanka Itoobiya uu ka baxayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa horay go'aamisay islamarkaana muddaysay goorta ay baxayaan ciidanka dalka Itoobiya, iyadoo markaasi u qabatay 31-ka bisha Disembar ee sanadkan aan ku wada jirno. Itoobiya ayaa damacyadeedu ay ka ballaaran yihiin inay markaasi hesho biyo badeed, laakiin ay tahay inay sheegato deegaanada xuduudda dhaca sifa ay muran iyo colaad u kala dhex dhigto dadka bulshada ah ee walaalaha ah ee xuduudda wada wadaago dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Guud ahaan xogtan ayaad moodaa in markaasi taliyahan si hordhac ah uu usoo gudbiyey, laakiin maamulka gobolka ee markaasi Hirshabeelle iyo guud ahaan Hiiraanba kama aysan hadlin. Dowladda federaalka laftirkeeda arrintaasi kama aysan hadlin, marka laga reebo taliyaha oo asagu markaasi sheegay in xaaladdu ay mar walba markaasi faraha ka bixi karto, maadaama ciidanka Itoobiya oo haatan dib loo celiyey laga cabsi qabo inay markaasi xilliga habeennimada ay weerar soo qaadaan. Dhinaca kale, ciidamo dheeraada ayaa halkaasi la geeyey oo difaaca xuduudda islamarkaana ciidankaasi ka hortago. Guud ahaan isha ayaanu ku haynaynaa waxyaabaha kasoo kordho xiisadaasi ka taagan degmada Matabaan iyo weliba sidoo kale wararka kasoo cusboonaado guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ku doonaysa inay dhulkeena ku qaadato. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doona, waxayd ka tahay sidaas iyo amaan Allah.